غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo bahda YouTubeleyda dhammaantii, walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad, naxariis iyo barakada Eebe korkiina ha ahaato. Ramadaan kariim war kale, walaalayaal. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij ku saabsan walaalaha kusoo biiray diinta Islaamka. Qeybta saddexaad ayaa maraynaa, insha Allahu tacaala. Labadii qeybood ugu horeysay waxaan idiin soo gudbiyey laba shaksi oo kala duwan ayaan idiin soo gudbiyey labadii barnaamijba. Maanta, insha Allahu tacaala, barnaamijkan aan ku jirno gudihiisa waxaad ku maqli doontiin dhowr qof oo diinta Islaamka soo galay oo wadamo kala duwan kasoo jeedo. Waa gabdho kasoo jeedo dalka Spain ama Spanish oo diinta Islaamka qaatay. Maasha Allahu, Allahu akbar. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Before?
Talina.
Talina now has become Aisha. And Aisha's coming with her good family friends here, and we've been talking about Islam, and our dear friends here have spoken about Islam with her, and now you feel like you'd like to become Muslim.
Yes.
And you're doing this on your own free will?
Yes.
There's no one forcing you?
No.
Oh, beautiful, beautiful. So, okay, Aisha, so you just got to repeat after me.
Mm-hmm.
We're going to do it in English.
Yep.
I mean Arabic, and then we're going to say in English.
Okay.
Okay, here we go. Ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Abduhu.
Abduhu.
Wa Rasul.
Rasul.
Allah.
Allah.
I testify.
I testify.
There's none.
There's none.
Worthy.
Worthy.
Of worship.
Of worship.
Except Allah.
Except Allah.
I testify.
I testify.
That Prophet Muhammad.
That Prophet Muhammad.
Peace.
Peace.
And blessings.
And blessings.
Be upon him.
Be upon him.
Is Allah's humble servant.
Is Allah's humble servant.
And final messenger.
And final messenger.
You Muslim, mate. Give her a hug. So beautiful.
Congratulations.
So beautiful.
Jazakallah.
And while you're there, keep it going. Now we've got a little present for Aisha.
I'm so proud of
We got a beautiful little Quran here by the Quran Project. Aisha, that's for you.
Thank you.
That's a beautiful Quran. Okay. Would you like to say a few words, Aisha? How do you feel? She's in tears.
I want to say that Aisha has had the hijab on for months now without being a Muslim.
MashaAllah.
She's been very dedicated, yes. And she's very...
Thank you.
I think Aisha will be a great example for the youth and a great example for the Muslim community around the world. And Aisha, may God bless you.
Thank you.
May God keep you on the right path, and the whole community is here for you.
Thank you.
But anyway, you've just joined 1.8 billion Muslims in the world and growing.
The whole family.
And all family. So no matter where you go in the world, believe me, Someone will help you.
Brothers and sisters.
Someone will guide you. Someone will support you. Am I right?
Alhamdulillah.
We're always here for each other.
But Lebanon, I don't know about Lebanon, but yeah, they'll do it to you.
Best country in the world.
Yeah, that's it. All right, thank you, eh? Okay.
Jazakallah.
Thank you.
Maasha Allahu, Allahu akbar. Walaalahaasi, gabdhahaasi walaalaheenna oo diinta Islaamka kusoo biiray, Ilaahay cibaadadooda ha u fududeeyo. Jidkaasi wanaagsan oo saxda ah oo Ilaahay ku toosiyo Ilaahay ha ku sugo. Ehladooda iyo qaraabadoodana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Annagana jidka saxa Ilaahay ha nagu sugo. Labadaasi waa laba gabdhood oo kasoo jeedo dalka Spain, Spanish, oo diinta Islaamka qaatay. Allahu akbar. Muuqaalka xiga ayaan u gudbeynaa, insha Allahu tacaala. Gabadhan xigta ayadana qoyskeeda weli waxay haystaan diinta Masiixi ah. Ilaahay ayada wuxuu qadaray inay diinta Islaamka qaadato. Bal ayadana muuqaalkeeda aan isla daawanno. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
Alaikum, brothers and sisters. Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak. Oh my God, I'm so excited and I'm so happy we're finally in the holy month of Ramadan. Oh my God, it's so unbelievable. I will be talking about when you want to start fasting. So whether you're young or you're old and you want to start fasting for Ramadan, but it's hard on you, here are some really great tips that I've learned throughout the years and through my other brothers and sisters. Quick insight, we fast from sunrise to sunset during Ramadan, but a lot of people can't really handle that, especially the young or the older that are trying to get into it a little later, but It's never too late. One great tip is to fast half days. Get your body ready to start fasting the full days, but don't go like head on to like fasting the full sunrise to sunset. Go ahead and fast a half day. Don't worry about it. Next thing is to do suhoor. Suhoor is when we eat before the sun rises, so our bodies are nice and full for the upcoming day. And those are some tips. Bye.
Maasha Allah, gabadhaasi waxay ka hadlaysay Ramadaan. Inta diinta Islaamka qaadatay waa Ramadaankeeda ugu horeeyey. Marka waxay isku dayeysaa inay dadka diinta Islaamka ku cusub iyo dadka kaleba wax uga sheegto soonka ama qaabka maaragtay ugu fudud oo loo soomi karo, dadka soomi karo iyo dadkaan soomi karin, xilliga la afuro, xilliga la saxuurto. Arrimahaas ayay u sharaxaysaa dadka. Maasha Allah ayaa leenahay, iyadana Ilaahay u fududeeyo cibaadadeeda, jidka wanaagsan Ilaahay ku toosiyo, Ilaahay ha ku sugo, eheladeeda iyo qaraabadeedana Ilaahay ha soo hanuuniyo, annagana jidka saxa Ilaahay ha nagu sugo, insha Allahu tacaala. Muuqaalka xiga ayaanu gudbeynaa, daawadayaal. Muuqaalka xiga waa gabar kale oo qaadanayso shahaada ama diinta Islaamka kusoo biirtay. Insha Allahu tacaala, xilligay qaadanayso shahaadada ama shahaado loo qabanayo ayaan isla daawanaynaa. Kusoo dhawaada, daawasho wacan.
الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ako'y sumasaksi, walang Panginoon sinasamba ko maliban kay Allah. At sugo ng Allah, si Propeta Muhammad, nagpalaganap ng Islam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I bear witness God is only one and Prophet Muhammad is the messenger of Allah who spread Islam. Inshallah, inshallah, inshallah. Muslim ka na.
Maasha Allah, muuqaalkaasna waa xilligay gabadhaasi shahaado qaadanayso. Waxaan leenahay, walaashan, kusoo dhawaaw diinta Islaamka. Ilaahay ha kuu fududeeyo cibaadadaada, Ilaahay jidka wanaagsan uu ku tusay ha kugu sugo, eheladeed iyo qaraabadeedana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Annagana jidka wanaagsan Ilaahay ha nagu sugo. Muuqaalka xiga ayaan u gudbeynaa, insha Allah. Muuqaalkan xigana waa gabar lagu magacaabi jiray Jacqueline Dante. Kusoo dhawaada, daawasho wacan.
Assalamu alaikum, everyone. I hope your first day of fasting is going awesome. I know the first day of fasting can be pretty tough, especially if you're used to drinking coffee or tea in the morning. But inshallah, tomorrow will be better. I hope all you guys are using this time wisely. I hope you're reading Quran and you're praying all your prayers on time. It's the most important. I know you can't go to masjids right now for prayer, but you could always listen to lectures online on YouTube, especially. I know there's a lot of events going on at my masjid right now. I can definitely share them with you guys as well if you're interested. But make sure you're using this time wisely. And for all my converts and reverts out there, I hope if this is your first Ramadan, that your first day is going good. If anyone has any questions or needs help with anything, feel free to message me. But like I always say, you guys are all in my duas, and I am thinking of you all.
Maasha Allah, gabadhaasina waxay ka hadlaysay Ramadaanka. Waxay tiri Ramadaanka maalinta ugu horeysa ayay muuqaalkaas duubtay. Waxay tiri maalinta ugu horeyso way adag tahay, especially haddii aad tahay qof qaxwo cabaayo ama balwad leh, way adag tahay, balse adkeysta ayay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay, waan ogahay in masaajid la aadi karin, qof walba ha taxadaro, xaalad aan ku jiro waad ogtihiin, ayay tiri. Guud ahaan Ramadaan ayay ka hadlaysay ama arrimaha ku saabsan Ramadaanka. Marka iyadana waxaan leenahay, maasha Allah, Ilaahay jidkaasi wanaagsan ku toosiyo, ha ku sugo, cibaadadeeda Ilaahay ha u fududeeyo, eheladeeda iyo qaraabadeedana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Ayadana mar kale waxaan leenahay diinta Islaamka kusoo dhawaaw, annagana Ilaahay jidkiisa saxa ha nagu sugo. Muuqaalka xiga, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan xiga, daawadayaal, waa shaqsi caan ah oo kasoo jeedo dalka Australia, wuxuuna caan ku yahay ciyaarta loo yaqaano boxing ama feerka ayuu caan ku yahay. Waxaana lagu magacaabaa Wilhelm Ot ayaa lagu magacaabaa. Muddo 2 usbuuc ka hor ayuu diinta Islaamka qaatay. Maasha Allah, muddadaasi gudaheed ayuu ku xafiday Suuratulfaatixa, maasha Allah, isagoo akrinaya. Bal kusoo dhawaada, aan isla daawano, aan u duceyno insha Allahu tacaala. Daawasho wacan.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Maasha Allah, ninkan waa nin aada iyo aada loo yaqaano oo caan ah. Uma baahno inuu ku raadiyo magac, inuu ku raadiyo uma baahno lacag, inuu ku raadiyo uma baahno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo adduun ku filan haysto, isagoo magaca ku filan haysto, wuxuu ugu daray diinta Islaamka. Allahu akbar. Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay jidkaasi xaqa uu tusay ku sugo, eheladiisa iyo qaraabadiisana soo hanuuniyo, asagana uu fududeeyo cibaadadiisa insha Allahu tacaala. Annagana Ilaahay ha nagu sugo jidka saxa. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijka xigana waxaan soo qaadan doonaa shakhsiyaal kala duwan, dalaal kala duwan kasoo jeedo, jinsiyo kala duwan haysto ayaan insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa, oo sanadkan gudihiisa diinta Islaamka qaatay, oo weliba Ramadaankan aan ku jiro u yahay Ramadaankooda ugu horeeyay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka Qays iyo Raxma subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan isku arki doono, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.